Waxaa maanta mar kale maxkamadda ka soo hormuuqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo fadeexadda wajahayo. Garsoorka maxkamad ku taalla Israa'iil ayaana 3 maalmood ku kordhisay sii xirnaanshiyaha laba ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu, kuwaasi oo sugaya baaritaano dheer ah oo booliiska iyo kuwa laanta amniga ee loo yaqaano Shin Bet oo ay ku samaynayaan iyaga oo loo haysto kiis ay warbaahintu ugu yeerto fadeexadda ee Qatar. Baaritaanadan ayaa bilowday 2 bilood ka hor, waxaana horumarka kiiskani laga sameeyey uu yahay warqadda soo qabashada ee lagu soo xirayo labada taliye, waxaana lagu tilmaamay horumar la taaban karo oo qeexaya jiritaanka caddayn la taaban karo oo ku aadan kuluglaanshiyaha kiiska. Labada nin ee looga shakisan yahay in kiiskani lala xiriirinayo ayaa kala ah Yonatan Urich iyo Eli Feldstein oo labaduba gacanyare u ahaa Netanyahu. Baaritaanka fadeexadda Qatar Gate ayaa lagu bartilmaameedsanayaa xubno ka tirsan dowladda oo looga shakisan yahay inay dhaqaale ka heleen Qatar si ay gacan uga geystaan kor u qaadista sumcadda dalkaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Netanyahu oo dhankiisa loo haysto eedo musuq maasuq oo kale ayaa diiday eedeemaha la xiriira kaaliyihiisa iyo Qatar, wuxuuna ku tilmaamay mid been abuur ah iyo olole siyaasadeed oo isaga ka dhan ah. Sarkaal ka tirsan dowladda Qatar ayaana beeniyey eedeymahaasi, wuxuuna ku tilmaamay inay qayb ka yihiin olole sumcad dil ah oo ka dhan ah dalkiisa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Netanyahu waxa uu diiday eedeymaha musuq maasuqa, isagoo ku eedeeyey, sida uu sheegay, warbaahin cadow ah iyo nidaam sharci oo aan dhexdhexaad ahayn oo isku dayaya inay afgembiyaan. Qodobka 114aad ee xeerka ciqaabta dembiyada Israa'iil ayaa dhigaya xiriir lala sameeyo hay-ad dibadeed, ha ahaato mid toos ah iyo mid aan toos ahayn. Netanyahu ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu cadaadis xooggan ka wajahayay gudaha Israa'iil, xilli uu sii kordhiyey ama uu xoojiyey weerarada ka dhanka Falastiiniyiinta. Dad badan ayaa ku tilmaamay in wakhtiga Netanyahu uu gebagabo marayo, iyadoona cuqubadii Falastiiniyiinta ay iminkani hayso. Fadlan channelkan subscribe saar si aad u heshid warbixinno ku xiisogeliya.